Waxaa saacadihii la soo dhaafay si weyn la iskula dhex marayay baraha bulshada in dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ay celisay diyaaradda nooca gargaarka caafimaadka ee Air Ambulance loo yaqaano. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ka hadashay arrintan ayaa meesha ka saartay dhab ahaanshiyaha warkan, iyada oo sheegtay inaysan jirin diyaarad gargaar caafimaad u soo dirsatay codsi, isla markaana hawada laga celiyay. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay u caddeyneysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaysan jirin diyaarad nooca gargaarka caafimaadka ee loo yaqaano Air Ambulance oo wax codsi ah u soo dirtay si ay uga degto garoomada dalka ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda. Sidoo kale ma jirto diyaarad nooca gargaarka caafimaadka Air Ambulance ah oo laga celiyay hawada Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaankan hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ka soo baxay. Hay'adda duulista rayidku waxay xilligan awood u leedahay inay hawada ka celiso diyaaraddii ay rabto, xilli dhowaan ay dalka ka celisay diyaarad u diiwaan gashan Ethiopian Airlines balse aan wax rukhsad ama fasax u haysan hawadeena, taas oo rabtay inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale, 18-kii bishan ayay ahayd markii dowladda federaalka ay mar kale hawada ka celisay diyaarad ka diiwaan gashaneyd dalka Thailand, isla markaana ku socotay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Diyaaraddaasi oo ahayd cargo registration. Xilligaasi la celinayay waxay ka soo duushay magaalada Sharjah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyadoo ku socotay Hargeysa kadib markii ay ku guuldareysatay inay bixiso macluumaadka kaargada ay waddo, taasina ay keentay shaki kadibna sidaas hawada loogaga celiyay. Si kastaba, hawada Soomaaliya ayaa waxaa laga maamulaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya tan iyo markii dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay si rasmi ah ula soo wareegto gacan ku haynta.